Odayaasha waa dheereynaysaa.
Xerada tababarada ciidamada Puntland ee Baran oo maanta uu kormeerayo wafdiga ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayna kamid yihiin wasiirada maaliyadda, amniga iyo taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo booliiska Puntland oo shalay socdaalka ku yimi magaalada Badhan ayaa maanta kormeer ku tegey xerada ciidanka tababarada Puntland ee uu ka socdo tababar uga socdo ciidanka daraawiishta Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee lagu tababarayo magaalada Badhan, xero tababar oo ku taalo Puntland ku leedahay, oo maanta kormeerayo wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaan haatan ku sugannahay.